Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada warka warbaahinta Daljir oo fiidnimadan caawa idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Garoowe. Waa Axada ay Isniin soo gelaysa, 13-ka Oktoobar 2024-ka. Qodobada warka aan idinku hayo caawa waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inay Itoobiya ku taageerayso qaadashada qaybo ka mid a badda Soomaaliya. Ciidamada xasilinta maamulka SSC Khaatumo oo gobolka Sool ka wada howlgal lagula dagaalamayo dadka sameeya xaalufinta deegaanka. Qaar ka mid a shacabka Muqdishona waxay cambaareeyeen faragelinta iyo damaca Itoobiya ku hayso badda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka gobolka Hiiraanna waxay taageereen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, iyagoo kasoo horjeestay hadalhaynta dhismaha Hiiraan State. Wararka caalamkana waxaan ku eegaynaa ciidamada Israa'iil oo duqaymo la beegsaday xarumo ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee dalka Lubnaan ay leeyihiin. Intaasi waa warka madaxdiisa, u diyaargarooba isagoo fidsan. Aan ku bilaabe wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawed, oo xalay ka qaybgelayay madasha Daljir ee Twitter Spaceka, ayaa isagoo ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey saameynta Imaaraadka ee khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya wuxuu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay meel kasta dhibaato ka wado, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sheegay Imaaraadku inay adeegsadaan lacago tiro badan oo ay adduunka ku fasahaadiyeen, taasoo u sahashay in ay si isku mid a faraha ugula jiraan tobannaan waddan oo qaarkood iskhilaafsan yihiin. Heshiiskii isafgaradka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayuu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay fududaynayso sidii Itoobiya qaybo badda Soomaaliya ka mid a u qaadan lahayd, sida uu hadalka u dhigay.
Siyaasadda Imaaraadka oo aan aad xoogaa lagu hayo inay tahay mid very destructive ah. Ethiopia horta intaanaan u gelin inay saaxiib la tahay Ethiopia iyo Masar iyo Eritrea intaba inay dar tahay. Imaaraadku hadda waxay saaxiib la tahay gobollada Soomaaliya oo dhan oo isdiidan. Haddana ogahay anigu MOU-dan Ethiopia ay la samaysatay Somaliland inay Imaaraadku ay facilitate garaynayaan oy ka dambeeyaan. Maxaa yeelay aniga markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa, heshiis bay waxay la saxiixdeen dekedda Berbera ay ku qaybsadeen iyaga iyo Ethiopia. Ethiopia aan weydiisan, yacni dowladda Soomaaliya kuma ay martiqaadin. Markaas waxaa noo dhexeeyey marka khilaafkii sanaayeenba annaga naftayadu siyaaba aan diplomatic ahayn baanu ula dhaqanay safiirkoodii iyo waxaas iyo marka waa dood kaleeto. Laakiin dekedeenna waagaas waxay qaateen, maxaa la yidhaahdaa, Ethiopiana waxbay siiyeen 19%, iyaguna inbay qaateen, Somaliland inbay qaateen. Dekedda Berberana way maamushaan, sidoo kale dekeda Boosaaso way maamushaan. Hadda waxaa igu maqaalaa inay saaxiib la yihiin Lafta Gareen iyo Axmedoobe, inay saaxiib la yihiin Xasan Sheikhna saaxiibay leeyihiin. How do you explain marka?
Iminkana gobolka Sool. Ciidamada xasilinta maamulka SSC Khaatumo ayaa deegaanka Xalin ee ka tirsan degmada Taleex ee gobolka Sool waxay ka sameeyeen howlgal lagu soo afjarayo xaalufinta deegaanka oo kooxo abaabulani sameeyeen. Saraakiil u hadlay ciidanka howlgalka sameeyey waxay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo samaysa falal ka dhan ah bedqabka deegaanka.
Baasha la yidhahdo dhuxusha ama dadka deegaanka baabi'inaya, sida duurjoogta, dhirta oo la jarayo. Waxaan hadda aan dhabarkayga taagan aan ku sawiranaya waxa weeye waa gobkii oo la jarayo. Dhirta ugu badan ee hadda la jaraana waxa weeye markii dhulkii kale la maray waa gobkii.
Waxaan leenahay anigu halkan fariin uga diraya dadka deegaanka caadaystay inay gobka iyo dhirta iyo mid walba jaraan, halbowlaha jaraan, inaan dib dambe loogu dulqaadan doonin, tallaabana laga qaadayo. Qof dambe oo Ilaahay abuurtay oo deegaanka jarana sharciga la horkeeni doono ayaan anigu u baaqaya.
Saldhigga Xalmeeda halkan maanta howlgul baanu ka fulinaynaa dhuxul joojina. Waad aragtaan ciidankii, nimankii dhuxusha shidayey oo dambiilayaasha ahaa oo isu soo dhiibay oo nala gubaya oo dalkii nagala shaqaynaya oo dhagarqaabayaal ahaayoo haddana kulley aanu aad u doonayno inaanu iyagoo isu soo dhiibay misna aanu waajibaad gaara saaro. Waad aragtaan, alxamdulilah, wax weyn baa noo qabsoomay.
Magaalada Muqdishona qaar ka mid a shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay faragelinta iyo damaca Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya. Wariyaheenna Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Annagu waa ku aadnaa, haa, waa ku aadnaa. Haa, ani keligay 100 ha lay qaybsho, 100, 100 ani keligay ha lay qaybsho. Nafteyda hura aniga.
Abiy Axmedow, nabadaada waddan derisaan nahay, walaaltinimo iyo derisaanna deeqdo, walaaltinimadaada ku ekaaw. Ma ku akaaweysay? Kolley madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu heegan geliyo Soomaaliya o dhan.
Hadday Etoobiya tallaabo soo qaado.
Ha, diyaar baan u ha, aniga nin weyn baan, diyaar baan u horena waan la dagaalamay, hadda waan la dagaalamaya.
Halkan aan ka soo hadlayo waa waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen ficilada guracan dowladda Itoobiya ciidamadeeda ay ku doonayaan inay ku qabsadaan dhulka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen shacabka in marnaba aysan aqbali doonin ficilada guracan oo dowladda Itoobiya ay ka waddo Soomaaliya, islamarkaana ay ka xigaan in ay la dagaalamaan dowladda Itoobiya. Waxayna fariin u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan, war shan wiilaan dhalaan ku dhahay adi, war shanteedaan gelin lahaan ku dhahay. Maxaa waay adi meeshaan wadaninimo waay taas, calanka ciidda difaaciisa soomaa, cayaar cayaar ma taalo, qabiil hebel aag loo galaa ma aha arrintan. Arrintan gobolaa lagu duulaa ma ahan, arrintan waa difaaca dalka, ma fahantay? Taas fariintan Etoobiya u diraayo. Horta Soomaali 3 milyan oo Soomaaliya idin dhex degan oo Soomaali ah Etoobiya dhex degan. Hadday bilaabatana Etoobiyoy, war madaxweynihin u sheega in annaga micnaha aanan aqoon waxaas. Hadday bilaabatana mujeedaa, wallaahi bilaahi, Soomaaliya hal qof oo haray male, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, midka Jabuuti joogo iyo midka micnaha Gaarisa joogo isku mid inay yihiin, taasaa ogaanaysa Etoobiya. Waana mahadsantihi.
Etoobiya waa cadow soo jireen Soomaalida leedahay. Dadka Soomaliya waxaa ugu baaqaa in loo midoobo, la iskaga dhacsho cadowga Soomaaliyeed. Cadow waaye, cadowgaas wuxuu rabaa inuu qaato dhulka Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxa ugu baaqaa inay u diyaargaroobaan inay iska dhacshaan Etoobiya. Dhulaa nooga maqan, dhulka hore rabtay dhul ku darsato, bad ku darsato. Marka ma aha arrintan arrin fudud ma waa arrin taasoo dhowr boqoloo sano ilaa Axmed Guri ilaa soo jirtay. Damaca Etoobiya Soomaaliya iyadoo yar iska dhicin jirtay, saa ka warqabtiin xilligii Ilaah kumada Axmed Gurey, xilligii Ilaah kuma daraaday 64-tii, xilligii 77, mar walba Etoobiya damaca Soomaaliya ku jirta. Marka Soomaali midaysan inay iska celiso, la iska dhacsho, siyaas ahaan politika la iskaga dhacsho, awood la iskaga dhacsho u baahan tahay.
Gobolka Hiiraanna qaar ka mid ah beelaha dega gobolkaasi waxay taageereen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyagoo kasoo horjeestay hadalhayn maalmihii dambe ka socotay magaalada Beledweyne oo ah dhismaha Hiiraan State. Warmurtiyeed laga soo saaray kulan ay yeesheen odayaasha deegaankaasi qaarkood ayaa u dhignaa sidan.
Shir muddo badan u socday beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxay ugu hadleen dhibaatooyinka ka dhacayo magaalada Beledweyne, gaar ahaan bariga Beledweyne qaybo ka mid ah, kaasoo muxuu ahaa dil, dhac, isbaarooyin xaddhaaf ah iyo maamullo fawda ah, kuwaas oo baabi'iyey dhammaan adeegyadii bulshada, keenaynay amni darro iyo cadaalad la'aan, kaasoo ay gadaal ka riixayaan sida la taliyaha madaxweynaha federaalka iyo xildhibaano golaha shacabka ee federaalka ka mid ah iyo wasiiro iyo taliyaal ciidan, kaas oo ujeedka ka soo jeeda bariga Beledweyne qayb ka mid ah, qaar ka mid ah, taasi oo keentay fowdo iyo sheegasho maamul been abuur ah, taasoo keentay sheegasho maamul been abuura iyo sheegasho maamul been abuur ah. Sida aaweed shirkan jaraa'id maanta warmurtiyeedkaasi wuxuu ku baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in loo hoggaansamo talooyinka ay soo jeedinayaan. Kow, in dowladda federaalka ah il qoto dheer ku fiiriso, maadaama ay muxuu ahaa ciidamadii xoogga qayb ka mid ah ayay barbar taagan yihiin, dhibaataynayaan, fowdo ayay mishaarkii lagu siinayey ay fowdo u adeegsan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Daljir.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ku furay xarumaha ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee dalka Lubnaan, kuwaas oo hoos taga howlgalka nabad ilaalinta gudaha Qaramada Midoobay ee Lubnaan oo magaciisa loo soo gaabiyo UNIFIL, United Nation Interim Force in Lubnan, kaasi oo ah nabad ilaalin caalami ah oo ku sugan dalka Lubnaan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Saakay laba ka mid a nabad ilaalinta ayaa dhaawacmay kadib markii ciidamada Israa'iil ee IDF ay taangi hubkooda ah kusoo rideen meel taawar ah oo ku taala xarunta UNIFIL. "Si toos ah ayay noo garaaceen oo bareer ah," ayuu yidhi afhayeen u hadlay nabad ilaalinta caalamiga ah Maanta oo Axad ahayd. Howlgalka Qaramada Midoobay ee United Nations Interim Force in Lubnan waxaa loo diray Lubnan si ay u fuliyaan saddex ujeedo oo kala ah: xaqiijinta kabixitaanka ciidanka Israa'il ee Lubnan, dib u soo celinta nabadda iyo amniga caalamiga ah, iyo ka caawinta dowladda Lubnaan si ay u hubiso soo noqoshada awoodaheeda wax ku oolka ah ee aagga. Warkii oo idinka imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe naga intaas. Aan dib ugu laabana qaybaha hadhay ee baahinta idaacaddeenna.